Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay ka qaybgalka maanta iyo waxyaabaha lasoo bandhigay oo ay soo bandhigtay degmadu. Runtii waxaa noo muuqatay horumarin ballaaran, qaybteedna waaba la soconayba ka isuduwe ahaan, sababtoo ah wasaaradda isuduwayaasha waxaanu nahay mar walba dadka la qorsheyn jiray barnaamijyada sida ay sheegeen. Waxa weeye degmada isku xir iyo wada shaqaynna waa dhowna waa naga dhexaysaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay waxyaabahaasoo dhanna wax la qabtay weeye. Keliya waxa weeye noo soo koobay hadalkayga, waxaan leeyahay haweenka degmada Qardho waxa weeye waa shaqooyin badan bay qabteen. Shaqooyinka ay qabteen gabdhahaasi ma aha kuwo fudud, ma aha kuwo fudud xaqiiqatan. Waxa weeye mar walbana waxaa lasoo qaadqaadaa shir walba nadaafadda keliya. Wixii ay soo qabteen oo kaleetoo dhan lama soo qaadqaado. Nabadayntii bay ka qayb qaataan, gurmadkii bay ka qayb qaateen, taakulada ciidamada muxuu ahayde Calmiskaad waxay ka qayb qaateen, aruurinta iyo muxuu ahayday dadka dhibanaha ah. Waxay ka shaqeeyaan nin oo u taagan yihiin mar walba nabadgelyada. Runtii waxa weeye gabdhuhu waa lafdhabar aada iyo aada loo baahan yahay. Waxaan ogahay xaafadaha qaarkood oo ila soo wadaageen dhibaato, waxyaabo badan oo ka jira xaafadaha oo dhibaatooyin ah oo macnaha amni darro ah. Kadib markaan la hadalno, cid la hadalno, hadda Xuseen waa fadhiyaa, waxay nagama qabtaan telefoonada muxuu taliyayaasha. Taasna waa ku dhaliilaynaa. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi waxaan rabnaa, waxaan la dhisayaa baa la yidhi qolada taliya community police. Qardho community police waa lahayd, waana u dhisnaa, mid fiican buuna ahaa. Weliba xilligii Maxamed Siciid Hogaamin Roor iyo xilliyadii ka dambeeyey waa lahaayeen. Laakiin maanta wax badan baan anigoodasu raadshay in la soo celiyo community policekii, in la dhiso, sababtoo ah xaafadahaas annagana soo weydiinaya waxa habeen mar teleefonka igu soo garaacaya. Waxay ku fiican tahay inay la soo hadlaan in community booliska horjoogo walbana lambarkiisa la siiyo, booliiska iyo wixii oo dhan ay u fududaato. Gabdhuhu waa horjoogayaal xaafada idiin jooga, waxa weeye waa og yihiin wax walba. Sideedaba haweenku waa u fiiro dheer yihiin waxyaabaha jira oo iyo abnixumada keena iyo dhibaatooyinka. Waxay u fiiro dheer yihiin haddana dadka baahan oo dhibaataysan. Qoys baa laga qaadaya raashin, qoys kale oo baahan, laba qoys oo saddex qoys ama qoys baa laba qoys baa loo qaybinaya raashinkii qoyska u yiilay oo laga qaaday. Waxa weeye taas taakuladaa dhexdooda iyo qoysaska ah oo ay keeneen aad baan ugu faraxsanna. Had aad kaysduwe ahaan Qardho gudaheeda iyo tuulada Shire laba mashruuc oo ka socda oo FGM-ka ah, wacyigelino badan iyo waxyaabo badan oo ku hoos jiraaniin. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenkuna ay nala ogaayeen iyo xildhibaanada qaybtood badanaa nala shaqeeya hadda. Waxa weeye waa saddexda, afarta laamood, afar laamood ma waa laba laamood iyo laba IDPs. Afartaa goobood si fiican bay noola shaqeeyeen xaqiiqatan. Wasaarad ahaanna aan ugu wada qanacsanay annaga iyo qoladii gacanta ku haysa mashruucaba aad baan ugu fiicanay, sababta wax badan baa soo baxay, wax badan bayna soo saareen gabdhuhu. Marka waxa weeye ha la ogaado gabdhaha. Hadda aniga waa fadhiyay, isuduwaan ahaa, gudoomiye degmo iyo mid kale, waxaa cabasho igama aha, magacaygama soo qaadin isuduwe ahaan. Waxa weeye marka dhaliil haweenka ah miyaa noo qabtaan? Maxaa khaldan gabdhahana xildhibaanada oo nala shaqeeya? Hebla iyo heblo oran maayo, laakiin gabdho badan baa si joogtaa noola shaqeeya. Hadhow goor mararka qaarkoodna waxaa moodaa inaanu nahayba bah ahaan, haween ahaan isu xigno. Marka waxa weeye wasaaraddu haween iyo rag qoysaska, wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyskaa la dhahaa, waana u shaqaynaynaa dalkayaga iyo dadkayaga.